Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: 10 sano kadib, ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa saacadaha soo socda la filayaa inay ka baxaan mid ka mid a fariisimahooda ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho. Haddaba waa halkee goobta ay ka baxayaan ciidamada AMISOM? Faahfaahin ayaan idin hayaa. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shirkii Golaha Amniga Qaranka oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa ku dhowaad 10 qodob. Waxaan idin hayaa waraysi aan la yeelan doono wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo marti inoogu ah barnaamijka dabagalka caawa. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan ammaanka caasimadda oo ay hay-adaha ammaanka sii adkeynayaan, iyadoo ku dhowaad 300 oo askari oo ka mid ah ciidamada booliskana tababar maanta loo soo xiray. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Shirkii Golaha Ammaanka Qaranka ama Golaha Amniga Qaranka ee 5-tii bishan ka furmay magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana shirkaas oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada looga hadlay dhowr qodob, iyadoona ugu dambeyn laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa 10 qodob. Waxaa warmurtiyeedkaasi warbaahinta u akhriyey wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Rashiid Cabdulaahi Maxamed.
1, Golaha Amniga Qaranka ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho inta u dhexaysa 5-ta ilaa 10-ka bisha Luulyo 2017. 2, kulanka waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada: Puntland, Mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas; Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam; Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan; Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Gele; Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble; gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Moxamed; wasiirada cadaaladda, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, arrimaha gudaha, federaalka iyo dastuurka, dib u heshiisiinta, gaashaandhigga, amniga gudaha, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo la taliyaha amniga qaranka. 3, Golaha Amniga Qaranka waxa uu bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ay dowladda dhexe ka qabatay arrimaha amniga, sida xasilinta caasimadda, siyaasadda iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. 4, kadib markii uu goluhu qiimeeyey xaaladaha amni ee ka jira dalka, waxay isla garteen in la xoojiyo dagaalka lagula jiro kooxaha nabaddiidka ah, meelna looga soo wada jeesto cid kasta oo ku taageerta dhaqaale, gabaad ama faafinaysa afkaartooda gurxan. 5, goluhu markii uu dib u eegay heshiiskii amni ee bishii Abriil uuna dhegaystay talooyinkii ay soo jeediyeen guddi hoosyaadyada difaaca iyo amniga ee golaha shacabka, tixgeliyeyna aragtiyada kala duwan ee bulshada, waxaa talooyinkaasi lagu biiriyey qorshaha amniga qaranka. 6, goluhu waxaa kale uu ku heshiiyey samaynta guddi farsamo oo ka shaqeeya dhammaystirka qaabdhismeedka amniga qaranka, oo ay ku jiraan qaabdhismeedka ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo ciidanka asluubka. Guddigaas waxa uu kaloo ka kala imaan doonaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. 7, golaha oo garowsan baahida loo qabo in siyaasad midaysan laga yeesho horumarinta nidaamka federaalka, dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo cod 2020-ka, waxay ku heshiiyeen in taabogelinta qodobadaasi loo maro hanaan ku salaysan wadatashi joogto ah oo saddexdii biloodba mar ah. 8, golaha wuxuu isku raacay in sharciga lagu dhisayo Golaha Amniga Qaranka la horgeeyo golaha shacabka.
Si waafaqsan qodobka 111 faqradda h ee dastuurka kumeelgaarka. 9, goluhu waxa uu meel mariyey heerka anshaxa ee kulamadooda iyo fulinta qorshaha amniga qaranka. 10, ugu dambayntii, kulanka Golaha Amniga Qaranka wuxuu dhici doonaa 3dii biloodba mar.
Waayahay, warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Golaha Amniga Qaranka ayuu ahaa kaasi oo uu warfidyaanku akhrinayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Haddaba stuudiyaha Universal ee Muqdisho waxaa igula sugan Rashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirka difaaca ee Soomaaliya. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka wararka. Intaa kadib, ma isleedahay, mudane wasiir, warmurtiyeedka aad u akhriseen warbaahinta ee aad ugu talagasheen in aad bulshada gaarsiisaan iyo xaqiiqda saxda ah ee ka jirtay gudaha shirkii muddada 5ta cisho socday aad bay u kala fog yihiin markaad eegto heerka khilaafka lasoo warinayey ee ku aadanaa weliba habka loo qaybsanayo dhismaha ciidamada 18,000 ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay, su-aashu aad bay muhiim u tahay. Dabcan intaan ka warhayno dalka gudihiisa arrimaha ka jira marka laga hadlayo amniga ama siyaasadda, waad dareemi kartaa Soomaalidu inta badan huhaada ayay qiimo badan siiyaan, warka dhabta qiimada ma siiyaan. Warka dhabta waa midka warmurtiyeedka soo baxay ee shirka golaha uu isla gaaray. Marka ma jirto, waa huhaa aan saliya raad lahayn, mana ku salaysna war xaqiiqo ah arrinta iyada ah.
Arrintan la leeyahay waa laisku jiijiiday habka qaybsiga ciidamada oo madaxda qaar waxa ay qabeen in habka beeleedka lagu qaybiyo, halka kuwa kalena nidaamka federaalka ay qabeen, iyada maxaa lagu xalliyey?
Ciidanku qaybiskiisa ama qaabka ciidanku dhismeedka wuxuu noqonayaa qaabka loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in loo dhiso. Awalan loo dhisi jiray in deegaanada dalka uu ka kooban yahay ay ka kala yimaadaan, inta kale waxba kama jiraan.
Waxaad og tahay in heshiiskii shirkii London ama go'aamadii aad la tagteen halkaasi ka soo baxay shirkii Muqdisho ka dhacay 16kii ilaa 17kii Abriil inay ka mid ahaayeen in dhismaha ciidamadan 18,000 ee ciidamada qalabka sida ah iyo kuwa kale ee 32,000 ahba howlahooda si deg dega loo guda galo oo laga bilaabo bisha Juun 1deeda muddo 6 bilooda lagu xaliyo ama lagu dhiso. Sidaad hadda og tahana, bishii Julaay ayaan ku guda jirnaa oo 10keedii maraynaa, mana muuqato ilaa iyo hadda qorshe howleed rasmiya oo la qabtay oo la xiriiray tillaabooyinkaasi lagu ballamay in 6 bilood shaqadaas lagu dhameeyo. Soo ma muuqato in fulinta waxyaabihii London lagu gaaray durbaba ay dowladdii iyo guud ahaan waddanka dhexdiisa aanay ka muuqan oo sidii loo baahnaa aan loo fulinayn?
Aad baa umahadsan tahay. Qodobadaas iyo arrimaha quseeya ciidanka qabdhismoodkooda ama qorshe howleedkooda, waxaa golahu isku raacay sida ugu habboon ee ma garanaysaa arrintaas loo fulin lahaa. Dabcan waa dareemi kartaa golahaas oon isu imaan oo wax isku raaceen qorshe howleedna ma suurtageli lahayn in la guda galo si loo helo fikirka iyo ma garanaysaa arrintaas doorka ay ku leeyihiin maamul goboleedyada ayaa loogu talagalay in shirkaana loo qabtay. Howlaha la fulin doono oo ku aadan wixii ka soo baxay shirka Londonna waxay ku qotomaan wixii maanta ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka.
Goorma ayaa si rasmiga loo gudagelaya arrinta qorshaha dhismaha ciidamadan?
Wixii qorshaha waa la seexay, laga bilaabo berrita waa la gudagelaya haddii la yidhahdo.
Marka 6da bilood ee ku qornayd go'aamadii shirkii Abriil ma lagu dhammaystiri doonaa dhismaha ciidamada?
Qodob kasta waktiga ugu habboon iyadoo laisla fiiriyey dalka marxaladda uu ku jiro iyo xaaladday tahay ayaa la waafajiyey, golahuna isku raacay. Dabcan hawshuna waa hawl gacanta lagu hayn doono, caqabad kale saa imaan karta, waktiga ayaa wax xadidi kara. Si kasta oo hawshaas ay ku fuli lahayd ayaana lagu guda jiraa waana lagu fulin doonaa haddii la yidhahdo.
Arrinta ciidamada maqaabkii hore ee heshiiska ku qorneyd ayaa loo raacayaa oo ahayd in qaab federaal loo qaybsado, mise waxbaa laga bedelay?
Arrintaasu waa arrinta heshiiskii iyo sida qodobka uu tilmaamayo ku saabsan arrinta warmurtiyeedka ayay ku fadhidaa arrintu.
Kuma cadda warmurtiyeedkiina wax ku saabsan sida loo qaybsaday ciidamada.
Waataan kuu sheegay deegaanaday ka imaanayaan.
Oo sidii hore waayo.
Markii ugu dhigaysid.
Markii ugu horreysay ayaad sheegteen in baarlamaanka aad horgeyn doontaan sharciga Golaha Amniga Qaranka. Ma culayska idinkaga yimid baarlamaanka ayaa idinku qasbay mise qorshe horoo jira ayuu ahaa?
Waa qodob dastuuri ah.
Waaya, dhinaca kale waxaa jira dad badanna ay qabaan walwal la xiriira in golahan uu majaxaabinayo howlihii baarlamaanka. Ma kuu muuqdaan arrimahaas?
Maya, goluhu ma aha sharci dejiye. Goluhu waa golo fulin ah oo howlaha sida loo fuliyo ka talinaya, wixii sharciyad u baahanna baarlamaanka u celin doona haddii la yidhahdo.
Waaya, dhinaca kale markaad eegto, mudane wasiir, maadaama wasiirkii gaashaandhigga aad tahay, arrimaha ciidamadana aad mas-uuliyad gaar ay kaa saaran tahay, waxaad og tahay inaanay jirin howlgalladii Shabaabka lagu qaadi jiray oo aad muddo sanooyina inaanay si rasmiya howlgalladaasi u dhicin ama howlgallo la taaban karaba aan la qaban. Muxuu yahay qorshaha ciidamada adigu hadda aad wasiirka gaashaandhig ka tahay?
Qorshuhu wuu socdaa, mana aha sida aad u dhigtay. Howlaha ciidan ee ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo Al-Shabaabna marna ma hakan, siyaabo badan bay u socdeen. Dabcan isbuucii lasoo dhaafay waa dareemi kartaa duleedka Kismaayo cadowga xarun ciidamadu leeyahy markay soo weerareen ayuu ciidamada kaashanaya ciidamada kale garabka nagu siinaya howlahan. Waa tii 15 ilaa 16 Al-Shabaab halkaas lagu dilay habeennimo iyadoo tahay. Waa taa la socotaa ciidankii bishii lasoo dhaafay ee Laanta Buuro uu dib u degay. Waa ta hadda la socota abaandulaha ciidan uu hogaaminayo Cali Foordheer Shabeellada Dhexe ah uu hore u ruqaansadeen. Waa tii maalin 4 beri ka hor Garbaharey dureelkeeda dagaal ka dhacay, ciidamada dowladda oo Garbaharey ka ruqaansaday meesha la yidhahdo Birta Dheer ee koonfurta Garbaharey ku aadan kula dagaalamay cadowga ilaa shan iyo ilaa 22 cadowga meesha ku dilay. Marka howlahaas marba hakad ma gelin, hawshu way socotay, haddana way socon doontaa hadduu ila yihahdo sifaynta argagixisada hadduu ila yihahdo.
Kalsooni aad ku qabto in 2018 AMISOM ay ciidamada xoogga ama kuwa Soomaalida kala wareegaan ee guud ahaan dalka intay la egta?
Aad baan ugu kalsoonahay, waanu wadnaa hawshaas. Haddee wixii kale oo howlahaas ku aadanna si wakti cayimana ayaan usoo sheegi doonaa howlahaas ay u taabagalaan hadduu ila yihahdo.
Qodobada dhinaca qaybsiga khayraadka ayaa iyana la sheegay in shirkii golaha amniga looga hadlay, iyana maxaad nooga sheegi kartaa?
May, taas waxba kama og.
Waayahay, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, dib ayaana ugu soo noqon doonaa. 10 sano kadib ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la filayaa in ay banneeyaan mid ka mid a fariisimahooda ugu weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegayaa in fariisinkaasi ay la wareegi doonaan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada ayaana la filayaa in saacadaha soo socda ay ka baxaan xerada ay ku leeyihiin jaamacadaha magaalada Muqdisho, halka la yidhaahdo ee u dhow Saybiano, waxaana la sheegayaa in ay goobtaasi ammaankeeda la wareegi doonaan ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ammaanka. Ciidamada waddanka Burundi ayaana muddo sannado ahba fariisin ku lahaa halkaasi, iyagoo goobtaasi ku sugnaa, waxaana la qorsheynayaa in ciidamada booliiska Soomaaliya ay marka ay ciidamadu faarujiyaan halkaasi ay iyagu la wareegaan, waxayna noqon doontaa mid ka mid a fariisimahoodii ugu waaweynaa ee magaalada Muqdisho tan iyo markii sanadkii 2007-da ay ciidamadan AMISOM howlgalkooda ka bilaabeen Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wasiirka difaaca ayaa stuudiyaha weli igula sugan. Arrintan bannaynta fariisinkan ay ciidamadan AMISOM ku lahaayeen jaamacadaha halka la yidhaahdo, maxaad inooga sheegi kartaa?
Markii ugu horreysay ma aha ciidamada, waa qodobkii ugu horrey haddaaba ka dhawaajinaysay salka ku haysa iyada qudheeda in ciidamada xoogga dalka iyo ama laamaha kale amniga ay la wareegaan guud ahaanba deganaanshaha iyo amniga dalka. Taasaana keenaysa in ciidamada AMISOM ay si tartiib tartiiba howlahan u gudagalaan. Marka wejigoodii koowaad ee ciidamadaasi goobihii ay baneeyeen ugu horeysa wadada Maka Almukarama, Banaadir iyo zoonka Banaadir ama suuqa Bakaaraha, gaadiidka booliiska, Hotel Juba iyo Hotel Curuba, waa goobihii Hotel Curuba ugu dambeysay, waa goobihii hore ugu sugnaayeen ay ka baxeen. Haddana waxaa ciidamadaas waxay ka bixi doonaan, sida aad tilmaantayba, meesha la yidhahdo Jaamacadda Ummadda oo ku fadhida dhul ugu yaraan 5 kilomitr oo square ah, waxaana la wareegi doonaa laamaha amniga sida booliiska. Marka tan waxay la mid tahay ciidamada xoogga dalka inay Iyo AMISOMba sidoodaba inay ka baxaan magaalada gudaheeda, xasilintuna ay gacanta loo geliyo ama gacanta ay ku qabtaan ciidamada amniga gudaha sida booliiska iyo nabad sugidda. Marka ciidamadaas jaamacadda hadda ka baxay oo kale ayay qudhoodu waxay caawin doonaan ama ka qaybgeli doonaan howlgalka ka socda Shabeellaha Dhexe. Ciidankaas hadduu ila yihahdo Cali Fool Dheere meesha la yihahdo, dagaalada maalmahanba ka socdeen oo ciidanka jidda hore ah, ciidanka xoogga dalkana ay safeeyeen, Shabaabkuna ay ka saareen, ayay noqon doontaa meelaha ay degi doonaan. Kadibna ciidanka si uu ugu gacan banaanaado bacsiga ama dabagalka Shabaab ee goobaha kale uu gacanta ku hayo hadduu Ilaha idmayo.
Garoonkii kubadda cagta Stadio Conis ayaa ka mid oo Stadio Muqdisho aan iraahde ayaa ka mid a meelaha ugu muhiimsan ay hadda ku sugan yihiin. Aad bay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo bahda isboortiguba baahi ugu qabaan in garoonkaasi uu noqdo goob ka caagan militariga. Ma inoo sheegi kartaa waqtiga rasmiga ay ciidamadu ka baxayaan halkaas?
Aad baan u mahadsan tahay. Waa aad baan u danaynaynaa dhalinyarada iyo magaranaysa inay helaan goobo saas oo kale oo ay ku nafisaan, laakiin daruuf baa keentay in ciidanku meesha doga xere ciidan noqoto. Haddana waa saad dareemayso, haddii jaamacadihii iyo goobihii kaleba laga baxay, dabcan stadiumkan wax loogu sii jiri doono ma laha. Waktiga ku habboon oo ayaduna waktigeeda ku aadan baa soo sheegi doonaa goortay ka baxayaan hadduu Ilah yihahdo.
Aad buu umaadsanyahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Rashiid Cabdulaahi Maxamed oo iigu warramaya barnaamijka Dabagalka Wararka. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayaad weli daawanaysaan. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa weli aad loo sii adkeynayaa, iyadoo ciidamada ammaanka gaar ahaan kuwa booliska iyo kuwa nabad sugiddaba ay wadaan baaritaano xoog leh oo waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho ah. Waxaana la kordhiyey goobaha fariisimaha ay ciidamadu ku leeyihiin waddooyinka, iyadoo aad loo baarayo gaadiidka iyo dadka saaran intaba. Waxaana ay arrintan qayb ka tahay qorshaha xasilinta caasimadda, iyada oo saacadihii u dambeeyena howlgalladaasi ay ahaayeen kuwa sii kordhayay. Muuqaalada aad arkaysaanna waa saacado ka hor howlgallo ay ciidamadu ka sameynayeen waddooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo howlgalladaasi kormeerkooduna ay ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda amniga gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo tegey meelaha ay ka socdaan howlgallada iyo saldhigyada ku yaalla magaalada Muqdisho. Dadka qaar ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintan, iyadoo qaarkood ay qabaan in ay howlgalladani muhiim u yihiin adkaynta ammaanka caasimadda, dadka qaarna ay jeedinayaan dhaliilo la xiriira in ay adkeeyeen isu socodkii waddooyinka. Saldhigyada ciidamada booliska ayaa iyana ah kuwa heegan ku jiray muddooyinkii u dambeeyey si looga hortago falalka amniga lid ku ah. Waxaana iyadoo ay arrimahaasi jiraan maanta tababar loo soo gabagabeeyey 250 askari oo ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan qorshaha adkaynta amniga guud ahaan dalka. Taliyaha booliska Soomaaliya ayaana ka hadlay munaasabaddii tababarkaasi loogu soo xirayey ciidamada booliska Soomaaliya, munaasabadaasi oo ka dhacday dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho.
Salaan kadib, hadal badan uma baahna. Tafaasiisha tababarkan oo runtii mid qiimo badan ah. Booliisku wuxuu ku shaqeeyaa xirfad uu mar walba ugu adeego shacabka. Macala wasiir iyo xildhibaan, waxaan runtii maanta sharaf noo ahna nagala soo qayb gashaan xiritaanka dufcaddan oo ka kooban qaybahaas, yeelan doontana tababaro kale oo hadda socda oon weli dhammaanin, oo ay ka mid yihiin leyli saraakiishii oo arrinteedii aan idiin soo gudbiyey. Insha Allah ayagana aan rajaynayno dufcaddii ugu horreysay inaan u xirro, inta kaleetana aan u furro qaybtii labaad. Sidoo kale waxaan halkan tababar loogu qaataa qaybaha kala duwan ee shuruucda loogu adeego shacabka iyo wasaaradda garsoorka oo laftigoodu halkan tababar ku qaadata. Waxaan sidoo kale tababar ku bixinaa halkan akademiyada booliiska, tababaro la xiriira xirfadaha kale ee kala duwan ee dowladda. Waxaan runtii wakhtiga oo gaaban aan ku soo koobayaa ciidanka maantay dhammeeyey waan u hambalyeynayaa, waxaanan u rajaynayaa mustaqbal fiican, waxaanan filayaa kuwa u dhaartay waddankooda iyo dalkooda. Ballanqaadkeennii ahaa inaan ummaddeenna badbaadinno, cadowga inaan ka badbaadinno, Inaan ugu adeegno si hufan oo cadaalada, wanaag iyo howlkarnimoa, har iyo habeen waxaan u huraynaa dhiiggeenna qaaligaa si shacabkaygu nabad ugu noolaado. Waxaan u taagannahay 24-ka saac in kuwa cadowgaa iyo kuwa ummadda dhibaya intaba aan ka qabanno oon horgeyno sharciga. Macaali wasiir, talooyinkii iyo tusaalooyinkii madaxdeena sare, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka intaba annagoo ku shaqaynayna iyo talooyinkii sidii loo horumarin lahaa waddanka amnigiisa ayay qayb ka tahay tani. Waxaana rajaynaynaa dhallinyarada maanta ka soo baxday inay wax ka bedeli doonaan qaabka amniga magaalada. Sidoo kale waxaanu abuuri doonaa ciidan fara badan oo runtii ciidamada qalabka sida ka mid ah oo kulligood ka wada shaqeeya dhinaca amniga. Qayb kasta oo booliisku uu yahay 14 qaybood ilaa 15 hoggaan weeye, waxay kulligood diyaar u yihiin howlgallada amniga inay qayb ka geystaan. Waxaan mar labaad aada ugu mahadinaynaa shacbiga Soomaaliyeed oo mar walba la garab taagan ciidamada amniga, wada shaqayn joogto ah iyo runtiina aanu kaashanno howlgallada joogtada ee mar walba aanu ka qayb qaadanno xasilinta caasimadda iyo guud ahaan waddanka intiisa kaleba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa ciidanka maanta aan usoo gabagabeynay tababarkooda. Waxaan leeyahay guulaysta.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Waxaa sidoo kale ciidamadaasi la hadlay maanta wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow.
Salaan kadib, waxaa maanta farxadii ah inaan kasoo qayb galo dufcadan loogu xiraayo. Anna taariikh weynay ii tahay, sababtoo waa dufcadii ugu horreysay sida xilka aan ula wareegay wasiirnimada. Waa markii ugu horreysay anuu xiro, markii loobi maayo. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa halkan noogu mahadceliyey sidoo kale macallimiinta oo har iyo habeen u taagan oo mar kasta u heelan inay dhallinyarada Soomaaliyeed ay wax baraan. Macallimiinta dugsiga akademiyada Jenaraal Kaahiye aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelina. Waa la socdaa, horena waa imaan jira, xildhibaanaan ahaan jira. Macallimiintaas waxaan ugu mahadcelinaa inay dadaalkooda meesha kasii wadaan, in har habeen siduu ugu taagnaada. Waana mahadsiin macallimiinta. Intaas hadaa ugu gudbo, waxaan rabaa dhallinyarada isugu jiraan gabdhay, wiilal, waxaan leeyahay waxaad qaateen xil weyn ah maanta. 6 bil, muddo 6 bilaa tababar qaadateen kala duwan. Marka tababarkan waxaan rabnaa inaad shacabka Soomaaliyeed aad ugu shaqaysaan. Ogaada, booliisku waa hooyada ciidamada Soomaaliyeed qalabka sido. Marka waxaan rabnaa inaad tusaale u noqotaan ciidamada kale kala duwan. Waxaan rabnaa shacabka inaa u dhimrisaan oo xirfadaa bartaan, u shaqaysaan. Ogaada, booliiska waa hay-adda keliya loogu baahanya magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ay ka shaqeeyaan. Haddaan ogaano militariga meelo kale ay qaabilsan yihiin difaaca dalka, waa booliiska. Waxaan la rabaa magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale iyo caasimadaha kale ee waddanka Soomaaliya waxa ka shaqayn doona waa boliis. Ogaada, xil baad qaateen, yaan la seexanin. Xilkaa qaadeen waxaa la rabaa inaad kasoo dhalaashaan. Waan idin mahadcelinaya hadduu Ilaah yidhaahdo, waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saaxid ayay ahaayeen oo ka hadlayay munaasabad tababar loogu soo xirayay maanta ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Deegaano ka mid ah gobolka Bakool waxaa laga soo sheegayaa dhibaatooyin dhinaca nolosha ah, iyadoo gaar ahaan magaalada Xudur ay weli go'doon ku jirto. Waxaana meelaha qaar ee magaalada laga soo galo weli haysta Al-Shabaab, kuwaasi oo diiday in gargaarka bini'aadanimada mararka qaar la gaarsiiyo deegaanadaasi. Waxaana dadka halkaasi ku nool ay hadda wajahayaan dhibaatooyin adag oo dhinaca nolosha ah, taasi oo saamaysay guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaana sidoo kale jira dhibaatooyin kale oo dhinaca caafimaad darrida ah oo iyana ka jira deegaano ka mid ah gobolka Bakool oo aan weli si rasmiya gacanta dowladda Soomaaliya u gelin. Xildhibaan Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan tegay halkaasi, Waxa uuna soo arkay xaaladda guud ee dadka ku nool deegaanadaasi. Xildhibaan Xuseen, dabcan waa tagtay goobaha Xudur iyo meelo ku dhow, maxaad ku soo aragtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gobolka Bakool, gaar ahaan guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa ka jiray abaartii siman ee Soomaaliya saameysay guud ahaanteed. Si gaara ayay gobolka u saameysay Bakool la yidhaaho. Waxaa isugu darsamay gobolka saddex arrimood oo Soomaalida ay ka duceysan jirtay oo ay ka mid yihiin colaadda iyo cudurka iyo abaarta. Abaartii siman ayaa aada u saameysay oo weli ma taqaannaa raadkeeda uu sii socdo, isla markaana hadda sanadkan gobollada qaar ay heleen maaragtay roobabku aanay helin. Marka macluul iyo dhibaato isugu jirta maaragtay dhanka nolosha ayay dadka reer Bakool guud ahaan, gaar ahaan magaalada Xudur dadka jooga ay qabaan.
Marka heerka ay la eg tahay dhibaatadaasi waa intee?
Heer waxay ku dhowdahay dadka ay maaragtay noloshoodu ay halis ku jirto. Intii maaragtay hartay xoolihii dhankan gobollada kale ay soo aadeen oo roobabku maaragtay ay ka da'een. Dadkii tuulooyinkii iyo degmooyinkii kale way ka soo cararayaan oo waxay isugu yimaadeen xarumihii waaweynaa. Magaalada Baydhabo dhowr kun oo qoys ayaa imaaneysay maalmahan la soo dhaafay. Xudur waxaa isugu yimid sidaas oo kale dhowr kun oo qof. Dadkii markii xoolihii ay dhaafeen oo intii joogtayna ay ka soo carareen oo loo diray maaragtay meelihii daaqa lahaa, dadkii waxay yimaadeen magaaladii ay yimaadeen. Marka dhibaatada ugu weyn waxay tahay maaragtay dadkii cunno iyo caafimaad iyo noloshii bani aadamka ayaa maaragtay dhib ku ah. Marka nolol aada u daran ayaa ka jirta guud ahaan gobolka Bakool.
Ma dadka ayaan gurmad helin mise goobihii loo marsiin lahaa gurmadka ayaa dhibaatooyin ka jira?
Dhaqdhaqaaq waa la sameeyey, laakiin sidaad la socotaba maaragtay gobolka Bakool guud ahaantiisa ciidamo AMISOM ah ma joogaan. Waxaa xiran wadooyinka ka yimaada Muqdisho, wadooyinka ka yimaada sidoo kale Baydhabo, wadooyinkii kale ee gobolada kale xiriirka kale lahayd marka laga reebo in yar oo gobolka Hiiraan magaaladiisa Beledweyne ma taqaannaa ka timaada oo ayada nafteeda kolonyo iyo ciidan iyo marka laga soo tago. Marka maciishadii yaa qaali ah, noloshii awalba ayadoo abaar ay jirtay ayaa haddana ma taqaannaa ammaan xumo iyo maaragtay ayay isugu darsantay.
Xildhibaan ayaa tahay ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka, dabcan deegaanadaasna ka soo jeeda. Waad soo aragtay xaaladda dadkaasi, mas'uuliyad gaarana way kaa saaran tahay. Maxaad tilaabaha oo qaaday ilaa iyo hadda?
Tallaabada ugu horreysa oon qaadnay waxay ahayd bal inaan ma taqaannaa qayladhaan sameyno oo aan gaadhsiino dhibaatada meesha ka jirta dadka aan isleenahay waxbay ka qaban karaan, sida dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed, hay'adaha gargaarka, jaaliyadaha dibadda, dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, in bal dhibaatada meesha ka jirta aan dadka adduunyada u soo jeedino oon tusino inay meesha dhibaato ka jirto. Dabcan tallaabooyinna waa la qaaday, waxna waa dhiman yihiin, meeshii ayaa gelitaankeeda iska adag tahay, laakiin ma taqaannaa in oo waxaan ku dadaalnay meesha waxa ka jira adduunyadii iyo Soomaalidaba la tuso.
Kala fadhiga ayaa furmi doona aqalka sare mar kale dhowaan sida qorshuhu yahay. Waxaadna moodaa in weli aanu muuqan doorkii xubnaha aqalka sare. Maxaa is leedahay way u baahan yihiin in la sameeyo si loo nooleeyo doorkiina, isla markaana aad u muujisaan mas'uuliyadda idin saaran?
Waad mahadsan tahay. Dowrka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa uu muuqdaa, dastuurka ayaana caddeeyey ku meel gaarka ah. Waa laga yaabaa waxyaabaha qaar maaragtay in ishaysadka iyo kala orod badan oo ay Soomaalida baratay inaanay hore ka soo dhexgelin aqalka sare, laakiin doorkiisu wuu cad yahay. Wuxuu hogaamin doonaa dib u eegista dastuurka, arrimaha shuruucda, dejinta shuruucda ayuu hogaamin doonaa. Waa marjaca meesha ugu dambeysay ay Soomaalida marka siyaasadeeda ay qaribanto la isugu soo noqon doono. Dabcan teramkan ama kalfadhigan labaad ee furmaya 12-ka bishana insha Allah waxaa si fiican loo maaragtay dareemi doonaa kaalinta aqalka sare ee uu ku leeyahay guud ahaan aayaha Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya iyo sharci dejinta iyo dib u eegista dastuurkaba haddii Alla idmo.
Waxaa leeyahay aqalka sare guddoonkooda iyo xubnahooduba waxay gudbiyeen qodobo tala soo jeedina oo ku aadan Qabyatirka dastuurka ku meel gaarka ah. Arrimahaasi maxaad nooga sheegi kartaa?
Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya guud ahaan hormuud wuxuu ka noqon doonaa dib u eegista dastuurka. Waxaa la sameeyey guddi la socodka dib u eegista dastuurka oo labada aqalba ka kooban. Mar dhow ayaa la filayaa in la dhammaystiro guddigaas oo xubno maamul goboleedyada ay kusoo darsanayaan lagu soo daro. Shaqada ugu badan ee aqalka sare ayaa waxay noqon doontaa howsha in uu wax badan ka qabto dastuurkan dib u eegistiisa. Qeyb wasaaradda ayaa shaqo ahaan qeyb ka ah, guddiga madax bannaan ee dastuurka dib u eegistiisa ayaa jira. Guddigana waa la socodka guddiga baarlamaanka, waa la socodka dib u eegista dastuurka. Marka way jirtaa talooyin badan oo uu aqalka sare diyaariyey, talooyin badan oo senataradu ay diyaariyeen way jiraan. Haddii Alla idmo xilligeedii ayaa maaragtay miiska lasoo saari doonaa, laakiin talooyin badan oo qoran ayaa jira.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo barnaamijka dabagalka igala qayb galayay. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka ee caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii dhinaca fartamada gacanta iga siiyey, Cabaas Cabdixaashi, Maxamuud Mukhtaar Cabdulle Kofi iyo Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.